بعث النبي محمدا فأنارا وأتم شرعتنا التي من فيضها سمت البرية واستقام هداها. من دوحة الأمجاد صوت شعارا، فدع الورى واقطف إليك ثمارا، واملأ معي عينيك من ومضاتها، واصنع بعزمك قادة أخيارا. ها قد تجلى باسم حلقة عامر نور العطاء يقودهم أبرارا، تسعى برامجها لكل تطور ولكل ما يبقي لهم آثارا. ها هم بمحضنها الأنيس أحبة، في الله لا يبغون عنه مسارا، في الله لا يبغون عنه مسارا. في كل ثغر ينشرون ضياءهم حتى بدوا بسمائنا أقمارا. يا موقد الومضات شدوا ولتكن لعلو أمتنا النفوس كبارا. دمتم هداة للمعالي دائما، ولكل جيل قدوة ومنارا، ولكل جيل قدوة ومنارا. الحمد لله المعز بمنه بعث النبي محمدا فأنارا، وأتم شرعتنا التي من فيضها سمت البرية واستقام هداها. من دوحة الأمجاد صوت شعارا، فدع الورى واقطف إليك ثمارا، واملأ معي عينيك من ومضاتها، واصنع بعزمك قادة أخيارا. ها قد تجلى باسم حلقة عامر نور العطاء يقودهم أبرارا، تسعى برامجها لكل تطور ولكل ما يبقي لهم آثارا. ها هم بمحضنها الأنيس أحب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلوات الله وسلامه عليه. Waxaa la yidhi waqti gaaban iyo weedh kooban. Waqtiga waxaan malin waa waqti casara. Duruufuhu dadkuna way iska badan yihiin. Marka sidii walaalkeen uu tilmaamay Cabdiwahaab, ujeeddadu waxaa weeyuun bal inaan yara adkayno xidhiidhkeenna. Marka goobtan aan dhex fadhino waa goob waxbarasho, waxbarashadeeduna inta badan salka ay ku hayso diin Ilaahay iyo wixii uu adeegaya. Qur-aanka oo asaaskii diineed ahaa iyo shariicadii oo qur-aanka bayaanintiisa si guud iyo luuqaddii Carabiga oo loo kaalmaysanayo fahanka qur-aanka. Waxa ugu weyn iyo fariinta ugu weyn ay inta badan haysaa waa intaas. Markaaskan ninkii aan ogeyn wuxuu bilowday asaaskiisii u horreeyey 2003dii. Weliba markaa wuxuu ku bilowday barnaamij taxfiida ama dugsi qur-aana. Xilligaa waxaa la dhihi jiray taxfiidu Abudarin.
Marka dug buu ku bilowday iyo dhis khayr allaas iyo dad baa soo wada jiray, laakiin 2012-kii bilowgeedii, taqriiban bishii koowaad meelahaas, ayaa waxaa bilaabatay, khayr allaha siiye, in dadka xaafadda degan culimadii soo wadi jirtay xoogay hoos u dhac intay yaro dareemeen in xoogay in dib loo abaabulo la isku dayey. Idaaradan markaa hadda Fatxuraxmaan wadda ayaa xilligaa xidhiidhkoodu bilowday, si rasmiga markaa loo bilaabay bishii labaad awaakhirkeedii. Magacii Abudar xilligaasaa marka la bedelay oo loo bixiyey Markazu Fatxi Araxmaan. Marxalado badan buu soo maray. Xilligaa asagaa idaaradan cusub ay ku soo wareegay uu ku soo wareegayay markasku waxaa ka dhisnaa afar qol. Qolkan hadda dhabarkanaga iyo saddexdan albaab ee ku aadan ama ku xidhiidhsan. Waan iska yabyabnay. Qayb dugsi qur'aana ku magacaaban baa xilligaa jirtay oon ugu nimid. Taqriiban waxaan u malayn 8 ilmood baa dhiganaysay, dadaan 8 ilmood ka badnayn in adigu ka helnay. Waan iska bilownay markiiba adigu taqriiban bishii afraad ayaan bilownay qaybtan carabiga. Ramadaan baa soo galay wax yar kadib. Bacda Ramadaan ayay si xoog la hawsha u bilaabatay, waxayna ku bilaabatay qaybtii taxfiidka ahayd iyo qaybtii carabiga ahayd oo markii dambe macadkan noqotay, iyo qayb ummahaad oo iyagana hooyooyinka waxbarashada aan nasiib u helin markii ay soo korayeen, iyo qayb tuushin ahaan ohoo dhinacan luuqadaha sawaaxiliga iyo ingiriiska iyo dhinacan maadiga. Afartaa qaybood bay taqriiban ku bilaabatay. Taqriiban sanad iyo dhowr bilood kadib qolka geeskan u xiga ayaan ku darnay. Waxaan filayaa 8 bilood kadibna xafiiskan geeskaa u xiga ayaan ku darnay. Kadibna labadaa qol ee xaggaa ka soo jeeda ayuu Ilaahay noo qadaray 2014-kii awaakhirkeedii mise 15-kii bilowgeedii. Isla sanadkaaba saddexdaa qol baa haddana Ilaahay noogu daray. Qaybtii marka macadka iyo qaybtii taxfiidka ayaa macnaha waxa weeye ugu jumhuur badatay. Walidaalika dadka hadda ka faa'iidaysta waa iska ballaaratay. Qayb waxaa jirta dhinaca Bulatawakal ka jirta oo qayb taxfiid iyo qayb macaadaba. Taqriiban dadka ka faa'iidaystaa hadda markaskan waxay kor u dhaafayaan 650. Sanadkan Ramadaankii ayaamahan xidhaynay ayaa mudiirku Saalax khayr Allah siiye iyo abaabul baa dib loo galay. Xogay qaybta macadka oo xagga ku socotay guri kiraa ayay duruufteedii adkaatay. Waxaa la isla gartay markaa qaybtan dabaqa ee macmalka in ayar la iska abaabulo, isagoo markaa aad ayay noola adkayd, laakiin haddana doonidda Ilaahay buu wax ku xaqiiqoobaa. Waa un Ilaahay waa taam yeelay, waana lagu howlgalay.
Macadku marka wuxuu ka kooban yahay hadda qayb ibtidaa'i ahaan oo tamhiid aan ugu talagalnay, iyo 3 sano oo acdaadi ah, iyo 3 sano oo thanawi ah. Waxaa hadda shaqada wada inta badan ardadii halkan ka baxday ayaa inta badan shaqada wada oo macallimiin iyo maamul ah. Marka alxamdulilaah, 11 sano kadib waxaan dhihi karnaa wax badan baa qabsoomay, inkastoo gaabis bani aadmi aan laga waayin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii aan hagaajinnay camal la aqbalay inuu nooga dhigo, wixii aan khaladnayna inuu dembigeenna dhaafo. Qodobka marka muhiimkaa waxaa weeye, gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan ilmuhu afa saddex arrimood ayuu wax ku bartaa: macallin qaylo dheer, iyo hooyo qabanqaabino, iyo aabba quudhigo. Saddexdaa qodob baa wada waali ilmaha waxbarashadiisa. Hadduusan ilmuhu dhagaabin iyo dhiirigelin hooye iyo aabbaba helin, waxa weeye arrinta habsamayo socodkeedu wuu dhaawacmayaa. Saa darteed waxaa loo baahan yahay waalidka iyo goobta waxbarashada in la isku xidhan yahay, si wixii khalad bani aadmi ee meesha soo gala intuuna meel dheer gaarin durba maaragtay loo qabto loona xalliyo. Walidaalika waxaan inoogu dardaarmayaa dhammaanteen, inkastoon duq ahay haddana aniguna waalid baan ahay oo dadka wax loo baran baan ahay, inaynu la soconno dadkeenna wax baranaya iyo ubadka aan soo korinnay xaaladahooda inaan la soconno, isla markaa iyadana ilmaha la dhiirigeliyo, la dhagaabiyo, yacni isaga maskaxda loo dhiso, yani si uu isagu meel sare u hiigsado. Ilaan ilmahaad ku rafaadsan tahay haddaadan ogaanin xilliga ay dhowdahay xaaladiisu, xilli ay mindi uus ku tagtay waxba ma tarto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo khayrka aakhariya adduunba, dembigeenna iyo kii waalidiinteenbana uu dhaafo. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Taa waa qodobka kaloo xiga. Imtixaan baa la galay. Waxaan u malaynayaa fadhigii noogu dambeeyey oon meeshan iskugu imaano wuxuu ahaa qabla Ramadaan, soo saas mayn? Ramadaan ka hor u ahaa. Meesha aan ku kulannayna meeshan mayn aheene, meesha kale oo aan ku jirnay ayay ahayd. Marka waalidiinteenna inaan is aragno oon iska warhayno waa munaasab, aad baana ugu baahannahay. Maxaa yeelay runtii idaaradda markaska, idaaradda iyo mucalimiinteeda waxaa la aaminsan yahay inay juhuud bixinayaan, waxaa la aaminsan yahay inay dadaal badan bixinayaan. Maalin walba way usoo kal lahaan, way imaadaan si ardayga uu wax u barto. Maalin walba iyo wakti walba waa la daba taagan yahay ardadii ya inay wax bartaan dartood. Juhdi badan iyo dadaal badan ayay ku bixinayaan. Waalidiinta marka dowrkooda waa xagguu jiraan? Waa su-aal aan isweydiinayno mar walba, inaan isweydiinana ay waajib tahay. 6 bilood baa naga maqnaadeen qaarkiin, ilmihiinnii warka miina haynin, qaarkiinna miina soo weydiinaynin. Ya waalidka markaa laazim waxaa ku ah inuu ilmihiisa ka warhayo, in dhaqdhaqaaqiisa iyo waxbarashadiisa inuu ka warhayo waa muhim. Xanuun badan baan dareemaynaa in macallimiintii ay dadaal badan bixiyaan, juhdi badanna bixiyaan, ilmihiina uu yahay ilmo aan isbedelaynin, ilmihiina uu yahay ilmo aan dadaalaynin. Ya xanuun badan baan dareemaynaa runtii, aad baan uga kulanay, arrin la fiirsan karana ma aha. Waxaa sheekh waa kii uu sheegayey, ya waalidka iyo macallimiinta haddii ay iska kaashadaan ilmaha waxbaridooda, ilmaha inuu wax baranayo shaki kuma jiro. Annaga marka waxaan leenahay manhajkii waan hagaajinay, nidaamkii waan toosinay, mar walba ardaydii waan daba ordaynaa, xaaladahoodo dhan baan la soconnaa. Qaarkeen meeshan waxay ka galbadaan habeenbar 3 saac oo habeennimo, iyadoo laga tashanaya bes ah ilmahan soo baxayo, jiilkan soo baxayo waxbaritaankiisa xaggee wax marayaan, ilmahan ma yahay ilmo wax baranayo, ilmo dadaalaya ma yahay, juhdi ma bixinayaan. Ka fikirkeeda iyo u nidaam hagaajinteeda ayay idaaradda mar walba wakti badan ku bixinaysaa. Laakiin waalidiinta waxaa laga yaabaa inay war badan arrinkaa ka haynin.
Ya war badan inayna ka haynin. Waxaan u baahannahay marka waalidka inuu ka warhayo. Waxaan dhahnay nataa'ijta lama siinayo waxaan waalidka ahayn. Maxaan u dhahnay? Waxaan u dhahnay in la ogaado ardaygan aada soo dirsanaysay ood ku dhahaysay kax hooyoy madrasada aad, wax ma bartay, wax ma fahmay, mise waa arday iska ciyaarayo meelaha waxba aan faa'iidaysanaynin? Waa ta la raba in la isweydiiyo. Waa ta aan u dhahnay waalidka muxuu waa inuu imaado si natiijada loogu wareejiyo. Ya maxaan u dhahnay? Inuu fiiriyo waalidka ilmihiisa waxa uu keenayo. Ya waa waajib inaad ka warhayso. Hadduu hooseeyo, maasha Allah, ardo fiican way jiraan oo aada u dadaala, khayr Allah siiyo. Laga yaabaa waalidkooda inay aada ula dadaalayaan guryaha markii la tago iyo meelahooda kale way jiraan. Haddana waxaa jira kuwo aan dadaal badan aan lagu arkin, ardo badan oon dadaalaynin. Maalin walba bisha markii la gaaro, macalimi waalidka waa la wacaa, waxaa la dhahaa: "Waalid, maxaa sugaysaa? Lacagta maa soo dirtid? Maxaa bisha dhan baan ilmaha ku weynay?" Soo saas lama dhaho? Waa la dhahaa. Haddii saa la dhahayo oo ilmihiina uu wax baranaynin, dadaalna uuna muujinaynin, haddi meesha waa hal bacad lagu dhisa, soo ma noqonayso? Maxaa ku daalaysaan marka, aabbayaal iyo hooyooyin? Ilmihii haddayba dadaalayninba, imtixaanka ay keenaanna ay waxba ka baasaynin, maxaa u dadaalaysaa? Ya markaad aragtay inuu dhacay, ma inaad dhahdo: "War kac, iskoriso, waana dhibtee, kac, waxaa baranaysa ma jirta, kac meelaha iska fadhiso"? Ma inaad dhahda miya? Ma aha. Waxaa waajib kugu ah inaad la dadaasho. Waalidka haddii uu la dadaalay ilmaha, hadda natiijada waa arki doontaan, waalid walbana wuu arki doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad ku faraxday, alxamdu lilah dheh. Dadaalkii uu wadayna dadaal kale oo lama laab ah lasii dadaal. Haddii aad ku aragta ilmahaaga inuu dhacay oo uu imtixaanka ka dhacay, waa inaad ogaato ilmahaagan sababta uu ku dhacay. Warka ma fahmaysa, walaalayaal? Ilmahaagan wuu dhacay, wax walba sabab bay leeyihin, sooma? Waa inuu ogaado waalidka sababta keenayso inuu ardaygaa dhaco. Waa waalidka xaq buu u leeyahay. Waxaa la iskaga baahan yahay marka in dadaal badan la muujiyo. Wax waa dhacaa, wuu dhici karaa, bini aadam waayo qofka ilmaha, laakiin waa in la isweydiiyo muxuu ku dhacay, waa in dadaal la bixiyo. Waxaan u malaynayaa waalidiinta, haddaan u soo dhaadhacna xagga iskuulaadka, ilmaha aad baa loo dabagalaa. Homeworkii loo soo dhiibay waa laga fiiriyaa, waa laga jagareeyaa, habeenkii waa lala akhriyaa. Haddii la arkaa ilmihii meelo badboodayo, waa la qabtaa oo waxaa la yihahdaa: "Waryaa, uniform soo laguma soo dirsanin homework, maxaa u samayn la'day?" Baa in badan la weydiiyaa. Sax, waan ognahay ya, laakiin waxaa yar, waxaa aada u yar waalidka dhahaya habeenkii: "War aaway casharkii madarasada lagaa soo siiyey? War aaway buuggii madarasada lagaaga soo dhiibay? War aaway casharkii?" Annaga xataa pressure ina la saaro waan u baahanay mar walba, in pressure la saaro oona la yidhaahdo ilmahan sidan muxuu ahaye dadaal ha lagu bixiyo, waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay markii la dadaalo unbay miro soo baxaan. Laakiin haddii laisku aamusnaado oon dadaal la bixinin, ilmo yar oo dadaala oo wax barta oo ma aragtay ummadda anfaca ayaa wuxuu nooga faa'iida badan yahay annaga kumanaan inaan meeshan ku haysano wada dameynin oo waxba aan gelinaynin, aroor walbana lasoo ceerin: "War kac, madrasada naga aad." Hooyadii ma dabagelayso, aabbihii ma dabagelayo. "War casharka ma akhrisid?" Casharo badan waan dirnaa, homeworkyo xataa waa la diraa, duruus badan baa la diraa. Ardayo qaarkood waxay ku imaanayaan iyagoo waxba soo qorin, iyagoo waxba soo dadaalin. Dadaalka markaa meeshuu ka dhiman yahay? Ilmaha wuu ka dhiman yahay dhankiisa, sax. Waalidkana wuu ka dhiman yahay. Oo waalidka maxaa looga baahan yahay? Inuu ilmihii habeenka markii la gaaro, sida aada iskuulkan, iskuulka wax lagu baranayo waa luuqooyin, ya luuqo iyo wax adduunya lagu isticmaala, just waa wax noocaas oo kale bes. Wax kaloo weyn oo lagu barta iskuul waan garanaynaa ma jirto. Ya aad baa loogu dadaalaa, ahamiyad weyn baa la saaraa, macalimiinta aad baa loo dabagalaa, mashquul badan baa ka jiro, lacago wax walbaa lagu bixiyaa, soo ma garan? Laakiin madaarista markii loo soo dhankeeda loo soo leexdo, waxba laskuma hayo. Waxaadna ogaataan ilmaha diinta bartay, qur'aankii bartay, madrasadii bartay, Ilmaha ayaa ah ilmaha aad ku xisaabtami karta adduun iyo aakhiradaada. Kulley taariikhyo badan dadka waa loo sheegaa, laakiin waxa inta wax maqlayso oo wax fahmayso ba aada u yar. Ya in madrasada iyo diinta Ilaahay lagu baranayo, meeshan waxaa lagu bartaa xadiis, waxaa lagu bartaa fiqi, waxaa lagu bartaa tawxiid, waxaa lagu bartaa siirada Rasuulka alayh salatu wasalaam. Waa wax mustaqbalka anfacayo, waa wax keenayo adiga berri markuu barto inuu kuu noqdo walad saalix oo kuu soo duceeya markaad dhimato. Ma qof noolaanaya nagu jiro adduunkan? Ma meel lagu waaraya? Ma aha meel lagu waaraya, ma aha, waa laga wada dhimanaya. Laakiin qofka markuu dhinto, Nabiga alay slat salaam, idaa maata ibni Aadam inqataca camaluh ila min halaath. Maxaa ka mid ah saddexdaas? Aw waladun saalixun yadcuu lah. Qofka inuu ka tago walad wanaagsan oo u soo ducaynayo. Ilmahaga walad fiican goormuu ku noqonaya? Waa markaa diinta kula dadaasho. Ya waa inaad u aragto madrasada ahmiyad weyn. Waxaa ka mid ah waxyaaba ka qayb qaadan kara ilmaha inuu muxuu ahaaye koro oo waxbarashada ku dadaalo, inuu waalidka u aqoonsan yahayba meeshan inay tahay meel wanaagsan, meel qiimo badan inuu aqoonsan yahay. Bal ka waran waalidka haddii uu u arko iskuulka markii la aadayo loo kallahayo inay tahay wax weyn oo qiimo badan oo sharaf badan, madrasada markii loo soo diraya Sabtida iyo Axaddana, war kac bal adi kac, iska aad bal madrasada maanta jirtay, qalbigaaga waxaa ku jiro Ilahay daalacanaya. Annaga yaan abuuray? Allah, soo ma? Allaha subxaanahu watacaala quluubteenna waxa ku jira ayuu daalacanaya. Annaga haddaan diinta jeclaano oon madaarista iyo taxfiidyada jeclaano, qalbigeennu Ilahay ogi subxaana wa tacaala. Ilmaheenna xataa waxay noqonayaan ilmo dadaala, ilmo dareensan waalidka waajibka uu ku leeyahay, xaqa uu ku leeyahay ay ilmaheenna noqonayaan. Laakiin adi haddaad u aragta inay madrasada wax weynba tahay ahaynba, waa arrin khatar ah. Waxaan dhahnay waalidiinta ha imaato. Waxaan aaminsannahay intan hadda imaatay nis inayna gaarayn waalidiinta. Aaway waalidka kale? Xaggee aadeen waalidka kale? Xaggee aadeen? Intay jiraan? Ahamiyad weyn uma dhigayeen miya? Bal maxaa laga yaabaa markii madaarista iyo iskuullada la iskaga yeerayo in waalidka oo dhan uu imaado. Hadda ilmihii adaa diinta ku diraysa, ya aabbow iyo hooyoy waa lagu yeeray, madrasada imow baa lagu dhahay, ilmahaagii baa wax ku baranayeen oo diin ku baranayeen, maada soo ajiibin, maada imaanin. Kow adigaa tusayso ahmiyad darri madrasada iyo howlaheeda adaa tusayso. Ya maxaa yeelay yeeritaanka lagu yeeraya maxay tahay? Waa aan iskaashanno. Mar dan kaloo laiska leeya miyaa jirto? May. Ilmihii aad noo keenteen oo wakti walba aad noo keenayseen, bal aan iska warsanna xaaladahooda iyo muxuu ahay hawshooda see wax marayso. Arrin muxuu ahay ceeba miya? Ma aha. Marka waalidiinta waxaan leeyahay isku midna ma aha. Waalidka ilmaha hadda muxuu ahaye wax la siinayo oo warqadiisa la siinayo oo ma aragtay natiijadii uu galay la siinayo, iyo ilmaha laga reebayo oo la dhahayo war waalid maada keenina, kac istaag. Ilmaha yar muxuu dareemaya marka? Ya ilmaha waalidka caaq miyuu ku noqday mise kumuu noqon? Ilmaha isagoonan caaq noqonin buu waalidka caaq ku noqday. Maxaa intaasoo ilmaha waxay dareemayaan inay waalidiintood imaadeen, waalidkii inuu soo ajiibay oo yeeritaanka idaaradda u yeertay inuu soo ajiibay. Markuu waalidiintiis meesha ka dhex waayo, ahmiyad weyn inay madrasada ay tahayna uu dareemi waayo waalidkii, maxaa meesha ka imaanayo? Ilmihiina inuu ahmiyad weynba u yeelinba. Ya marka waxaan leenahay ilmaha maskaxdooda iyo caqligooda bal hala fiiriyo. Waalidow, waktigaaga waa inaad u hurto ilmahaaga, waa inaad xoolahaada u hurto, waa inaad maskaxdaada u hurto, waa inaad caqligaada u hurto. Waa xaq adiga ay kugu leeyihiin weeyaan. Haddii aad ka gaabisana, in badan waalidiin badan waxaan aragnaa ayagoo calacalayo, wallah ya waalid oday ah, duq waayeel ah oo maalin dhexdaa calacalayo oo leh ilmahaygii oo idil waxay igu wada noqdeen caaq, mid ila hadlaya ma jirto, anigoo sidaa oday u ah, waayeel u ah, ayaa biilka reerkayga raadsanaya. Ya ilmihiisoo waaweyn, ilmana dhaldhalay ayaa muxuu ahaayey aan waxba usoo tuureynin, aan waxba siinaynin waalidkii dhalay. Ilmihiisii mid ka mid ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah ii warramayey. Wuxuu igu dhahay, mataqaanaa aabahii muxuu ka calacalay buu dhahay, weligii Qur-aan imuu soo barin, weligii diin imuu soo barin. Wallahi waa nin aan garanayo oo aad aan u garanayo. Ya Aabbahay diin imuu soo barin markaan yaraa, Qur'aan imuu soo barin, dantiisa unbuu raacan jiray. Subxaanaka ya ilaah, subxaanaka ya ilaah. Waxaa calaacalaya welad ma aha, waa waalidkii. Ya waalidkii baa calacalayo, welidkiina wuu calacalaya, wuxuu leeyahay aabbahay igumuu soo dadaalin, dantiisa unbuu wadan jiray bas, dugsi imuuna geynin, xoolo raac iyo meelo soco ma ogiye, wax kaloo igula soo dadaalay ma jirto. Wuu shaqaystaa, lacag buu leeyahay, laakiin aabihii waxba kama siinayo. Maxaa? Ilmaha diinta oo la baro, diinta waxay baraysaa ilmaha. Ilmaha maalin walba aad noo keentaan waxaa la baraa war waalidkeen u ixsaan fala. Waqadaa rabuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Yaa saas leh? Allah le subxana wa tacaala. Ya meesha markay imaadaan akhlaaqda wanaagsan baa la baraa, war diinta ku dhaqmaa la dhahaa, war dadkaa dhagax tuuraysan iska dhaafaa la dhahaa, war wax akhristo diinta bartaa la dhahaa, war waxaa la yidhaahdaa inaad noqotaan mustaqbalka culimmadii dadka u muxaadaranaysay, culimmadii dadka u khudbaynaysay inaad noqotaan baa laga rabaa baa la dhahaa. Ya sidaasaa lagu tarbiyayaa. Marka waalidkii hadduusan ahmiyad weynba u arkin, kolley waa dhibaato aad iyo aad u weyn weeyaan. Marka waxaan leenahay waalidow, maantaan fursad nii hellay, Ilaahay ka baqa oo ilmihiinna waxbarashadooda ka warhaya. Waxaan niga codsanaynaa waalidiin, khayr Allah nisiiyo, baaraka allahu fiikum. Hadda 6 bilood waan soo dhammaynay, Ramadaankiibaa xiritaankiisa haddana nagu soo dhow insha Allahu tacaala. Bal ilmaha isbeddel ha lagu arko, khaasatan ilmaha waxba aan imtixaanka ka baasin. Walaalayaal, fadhiyadan aan isku kenyeerayno iyo jamacan weyn oon maanta isku kenyeernay, wax kale oo aan nigu yeernay ma jirto. Waa danqasho aan ka danqannay ardada iyo ilmaha aan wax barayno. Dadaal macallimiinta saacad walba iyo wakti walba waan ku dhiirigelina inay dadaalaan, juhdi badanna way bixiyaan, laakiin xaafadaha in laga jiifo baan dareennaa, walow waalidiinta oo dhan ayna wada ahayn. Dadka laiskuma qabtay mogtiin, waalidiin fiican oo active ah oo khatar ah oo maasha Allah ah oo ilmahooda la dadaalo inay jiraan waa ognahay. Hooyooyin iyo aabbayaal khayr Allaha siiye, Allaha barakeeye, ilmahooda la dadaalo inay jiraan waan ognahay. Laakiin waalidiinta khafladda kaga jira ilmahooda, ilmahoodanan aan ka warhaynin xaaladahooda, Ilaahay baa nagu dhaariye, tacliintan annaga bes aan meeshan ku barayna keli ah ilmihiina ha ku dhaafina. Ee xaafadaha markay niigu imaadaan, guryihiinna markay imaadaan, habeenkii qabta, warkaalay wax akhriso, jadwal xaafadda ugu sameeya. Madrasada, iskuullada timetable way u samaystaan. Ya waayadii waxaan akhrisan jirnay waan xasuusanaa, guriga waxaa ku dhejisan jiray timetable, meel wax lagu akhristaa la samayn jiray, timetable lagu dhejisan jiray. Homeworkan markii la sameyn kana la sameyn, kana la sameyn, madrasada kana saasay ahaan jirtay. Waalidiin, waxaan niga codsanaynaa mar walba iyo waqti walba ilmihiinna habeenkii markay ay gaaraan bal u yeera, maxaa xaal maanta soo akhristay, bal mawaadi ka waran, meeqa maadaad qaadataan, casharada ma fahantaa? Haddaadan fahmaynin ma macalinka u tagta ha ku fahansiiye. Ya casharkii laguu soo dhiibay casharo badan baa la diraya, macalimiinta way soo calcalayaan, maxaa wax ardayga uu soo qoray maba jirto. Cashar dhan baa loo diray, waxaa la yidhi casharkan soo qor, wuxuu soo qoraya ma jirto. Su-aalahan ka soo jawaab, wuxuu ka soo jawaabay male. Waa khatar ayadan. Guryaha ilmaha markay imaadaan, sida aad iskuullada timetable ugu samayseen, madaaristana ugu sameeye, madrasadeenna ugu sameeye. Waan niga codsanaynaa, jazakum Allahu khayran, waalidiintan iyo hor fadhido iyo kuwa laga yaabo in gruubka loogu diro insha Allahu tacaala imaqli doonaanba. Waxaan ni leenahay muddo yar haddii annagana inta aan ka dadaalno, runtii juhdi badan baan bixinay, Ilaahay fadligii macallimiinta juhdi badan bay bixiyeen ku saabsan daraasadii iyo jadwalkii, walow bini aadamka uunan gaabis aan laga weyneynin. Bini aadan gaabis lagama waynayo, bini aadan baa loo yahay, laakiin macallimiinta way dadaaleen, khayr Allah siiyo. Waalidkan hadday intaa iskugu daraan, guriga markii la tago la baaro, la fiiriyo, war maxaa soo akhrisatay, war casharka maanta muxuu ahaa, cashar ma laguu soo diray, waa lagu soo wicay ilmaha, cashar muuna soo qorin, waxbana muu soo diyaarinin, qabo. Waa inaad meel qabato, waa inaad ku dadaasho, waa inaad juhdi ku bixiso. Juhdi inaad ku bixiso besa inaad disho maaha, inaad feeri haraanta ku dhufato keliya maaha, waa inaad waaniso, Waa inaad soo dhoweyso, waa inaad u tarbiyeyso, tarbiye wanaagsanna aada guriga ugu samayso. Waa waalidkii. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waalidka loogu baahan yahay uniformka. Yaasha uniformka madrasada nidaam baa ka jiro. Har iyo habeenba meel laisku imaado oo nidaam ka jirin ma soconayo. Meel walba oo laiskugu imaado dad badan ay joogaan, hadduusan nidaam ka jirin laisku waafaqsan yahay, horumar lama gaarayo, taqadum lama helayo. Waa in nidaamka madarasada sideeda loo qaato. Waalidka marka uu keenayo ilmihiisa waa in uu og yahay nidaamka madrasada ka jirto, uniform hadduu yahay, kutub hadday tahay, waktiga la imaanayo xuduurka hadduu yahay, waxyaabaha la iskaga baahan yahay, nidaamaadka oo dhan waalidka waa inuu ka warhayo, og yahay. In lagu xadgudbana ma aha nidaamka. Waxyaabaha lagu xadgudbo waxaa ka mid ah uniformka. Uniform ilma ma soo gato, waalid baa usoo gada, sooma? Adi ilmahaaga markaa guriga ka soo bixinayso odeeda kac madrasada aad. Nidaamaadka madrasada haddaan la wada ilaalinin ma ilaashamayso. Meeshan dad kala duduwan baa iskugu imaada, gabdho iyo wiilal baa iskugu imaada. Nidaamaadka in la ilaaliyo waa muhim, waana waajib. Uniformkan kow ka bilawnay, sooma? In uniformka ilmihii laga soo hagaajiyo. Hooyooyinka ilmahooda markay iskuullada u dirayaan uniformka way usoo hagaajiyaan, waa loo soo labisaa, waa loo soo cadayaa, baagi baa garabka loo soo saaraa, kibuyad baa loo soo geliyaa, asagoo habeesanoo kuja oonaa loo soo diray iskuulka. Ka iskuulka aad baa leeyahay, Ilahay ha kusoo wanaajiye. Dadaalkaa ilmaha loogu samaynayo in madrasadii iyo meeshii diintii alla lagu baranayo, miyaynan ka mudnayn walaalay in dadaal intaa iyo in ka badan in lagu bixiyo? Miyaynan ka mudnayn? Meesha ugu mudnaansha badan waa meeshe? Waa Qur'aanka, waa diinta Ilaahay. Ilaahay baa nigu dhaariyey walaalayaal, khayr Allah ni siiye. Sida aad madaarista xukuumiga iyo iskuullada dadaalka aada ugu bixinaysaan dadaal ka badan, maxaa yeelay ajir baad ka helaysaan Ilahay agtiisa subxana wa tacaala. Inaad ku bixisaan madaarista ayaa muhim ah. Maanta waa adduun, berina waa aakharo. Adiga sida diinta Ilaahay maanta aad u xambaarto ood u wanaajiso ood u qiimayso ayuu Ilahay kuu qiimeynaya subxana wa tacaala. Ya Ilahay wuu ku qiimeynaya, maxaa yeelay Ilaahay waxaad u dirtay ilmahaaga meel fiican oo wax kusoo baranayo. Ilmahada waxaad u dirtay janno. Gurigaaga markuu ka soo baxo oo uu Fatxuraxmaan usoo socdo, ilmahaaga wuxuu la mid yahay qof jannada dhankeeda u socdo. Soo ma ogidin? Soo Nabi llahi Maxamed alayh salatu slam ma dhihin: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna"? Waddadii uu jannada ku taagi lahaa buu Ilahay u sahla subxana wa tacaala. Gurigooday ka soo baxeen, meeshan ay usoo socdaan, waddadii jannada ay ku aadi lahaayeen buu Ilahay u sahlaya subxana wa tacaala. Jannada hadday galaan oo kaa horgalaana, aday ku shafeec qaadayaan. Ya darajo hoose adi haddii lagu geeyo, ilmahaagana kor la geeyo, Ilaahay wuxuu leey hooyaday aabahay kor baa loo soo qaadaya, kor baa la keenaya. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Waa la raacsiinaya. Ilmahaaga hadduu darajo sare gaaro, meesha ugu sarreysay, adigana waa lagu qaadaya, waa lagu geynaya. Marka maalin walba soo diritaankan aad soo dirayso, bimacnaa waddadii jannada ahayd baa ku raadinaysaan. Marka inaa yaraysataan ma aha, maskaxdiinana inay ka dhex guuxdo mar walba iyo wakti walbo ahamiyadda ay leedahay. Ilmaha waan u sheegnaa meeshan markay joogaan, ya waan dhahnaa meeshan aad joogtaan meel inaba lagu doorsan lahaa ma jirto, waa meel aada u qiimo badan oo janno ah. Inigana inaad ka soo dhadhicsaan markay guryaha joogaan ayaa loo baahan yahay walaalayaal. Jazakum Allahu khayra, baarak Allahu fiikum. Maanta waa maalinteenni, yacfu, maanta waa maalinteenni. Waxaan isku ken yeernayna wax kale ma aha, inaan wax isku sheegno waa muhim. Waa fahanteen soo ma? Waxaa kale oo muhima walaalayaal in ilmaha waxaa ka qayb qaadanaysa waxbarashadooda in kutubtii ay u baahnaayaan in laga dhiso, in loo soo gado, in loo soo iibiyo. Iyadana waa wax ka qayb qaadanayo. Waa iska soo dirtay buug iyo kitaab maada usoo dirin, warkac madrasa iska aad baa iska dhaha. Macalimiinta calaacalka ka dhacay iyo qaylada ka dhacaysa Ilahay ma sheegi karo. Ya waxaa keenayana waxay tahay waa waalidkii. Budget inaad ugu tala gasho ilmahaaga inaad wax ku bixiso, maanta wax ku bixi, berri markaad duqowda asagaa laga yaaba inuu wax kugu bixiyo. Adi maanta haddaad kala baqeysho ilmahaaga, Inaad u soo iibiso buug iyo kitaab la gadayo 100 shilin mise 200, maanta waad kala baqayshay, maanta waad kala baqayshay. Kitaab la gadayo 100 shilin, 200, 300 shilin baa kala baqayshay. Wuxuu ku dhahay, hooya, waxaasaa la iskaga baahan yahay, madrasada looga baahan yahay, keen buu ku dhahay, waa kala baqayshay. Haddii adiga berri hadduu bakayl kugu noqdo oo markuu lacag yeesho, xoolo yeesho, wax ku siin waaye, yaa kuu diidi? Cid ku diidaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Madrasada ha laga warhayo, madrasada nidaamkeeda ha la ilaaliyo, madrasada howlaheeda iyo xaajaadkeeda inaad ka fikirtaan waa waajib waalidiinta oo idil wada saaran. Waalidiinta Faturaxmaan waxaa kaloo nigu yar haysanaa, ilaan waxaa laisku haysta in la qarsada ma fiicno. Ya madrasadiinna intiina badan aad baa uga mashquulsantihiin, waad ka mashquulsantihiinba. Haddii la yidhahdo madrasada kaale wax ku tara, haddii la yidhahdo madrasada kaale wax ka warhaya, in badanoo waalidiinta ka mid ah, in fiicanna way jirtaa, in badanoo waalidiinta ka mid ah uma dhego nuglo, ya dadaal badanna kuma bixiyaan. Taana waa arrin laga fiican weeyaan. Madrasadana arkaysaan meeshan wax lagu baranayo, Sheekh Shariif waa maqlayseen taariikhda madrasada markuu ka warramay, khayr Allah siiyo, meesha ay ka soo bilaabatay ilaa maanta meesha ay marayso. Ya madrasadan aad arkaysaan waa meel muslimiinta xaafadan ay hagaajisteen, khayr Allah siiyo. Dadkii asaasay, dadkii u fikiray, khayr Allah siiyo. Inaad inigii haysan weydaan oo sii nashnaashan weydaan ood sii hagaajisan weydaan, ayadana waa wax arrin laisku qabsan kara weeyaan. Ya meesha dadka jooga ayaa la rabaa inay ka muuqdaan, meesha dadka wax ku baranayo ayaa la rabaa inay waxtarkeeda iyo juhdigeeda iyo dadaalkeeda wax kula bixiyaan oo kula quuraan. Waxaa loo baahan yahay inta waalidiinta laga qaado waa in yar, ninka ugu badan baa laga qaadaa umalayna 2000, ya 2000 oo shilin baa ninka laga qaadaa, waa wax yar weeyaan. Madrasada waxyaabahay u baahan tahay, ixtiyaajaadka u baahan tahay, wax lasoo koobi kara ma aha. Horumar walbay u baahan tahay madrasada. Fiiri, horumar walbo oo meel walba oo tacliin ay u baahan tahay iyo ka badan bay u baahan tahay madrasada. Waa inaan ogaano weeyaan. Waa in haddii aan wax ku baxsanno madrasadeenna oon u fikirno oon ra'yi ku bixinno, inaad lacag ku bixiso bes maaha, ra'yi iyo fikrad iyo caqli aada ku bixiso, ajirkeeda waa leedahay. Dad baa guryahan dhisay, dad baa kan dhisay. Fadhigan fadhigeedii ka horreeya meesha aan ku kulansanay waa ogeedeen. Wixii aan nii sheegnay ma taqaanaan, ma ka wareysan qaarkiin? Waxaan nii sheegnay xataa in dhisme la geli rabo, sooma? In dhisme la geli rabo, in madrasadii wax loo dhisi rabo. Waxaan dhahnay Ilaahay baan tala saaranaynaa, Ilaahayna meel khayr ah Ilahay ma huujiyo, taas xaqiiq ah. Masaajidda iyo madaarista meel qof uu leeyahay ma aha, waa meel dadka oo dhan ka wada dhexaysa weeyaan. Haddii meelaha kale dhan waa laga yaabaa dadaal in lagu bixiyo, laakiin waalidiinteenna annaga dhismahan haddaad aragteen sanadka hore mu dhisnaa? Ma dhisnin. Yaa dhisay? Dad muslimiin baa dhisay. Ma madrasada lacag ay leedaa lagu dhisay? May. Ma lacag intaa dhan madrasada maba keensan kartaba. Maxaa yeele 2000 oo laga qaadayo midka ugu badan, inta kale waba ka yar yihiinba, iyo intaasoo macalim iyo intaasoo kharashaad. Adigana caqliga qabta haddaad isku xisaabtanto, waa waxaad soo saari karta, ogaan karta weeyaan. Madrasadii waxay u baahan tahay dabaqiyo, gawaari, horumar. Waa diinta horumarteeda ka mid tahay. Khayr Allah siiyo, muxuu ahay maamulka markaska, ayagaa waxay ku bixiyeen juhdi iyo dadaal aan inaba la soo koobi karin. Dadka cusub hadda way cusub yihiinba, khayr Allah siiyo, dadkii hore way ka warhayaan. Ayagaa juhdi iyo dadaalkan bixiyey. Qolalkan qayb qayb baa loo dhisay, ya qayb qayb baa loo dhisay. Dadaalka ay bixiyeen oy madrasadii ku bixiyeen, qaarkood xataa nalama joogaan, qaarkood nagama agdhowo, haddana meeshii wax waa lagu baranaya, diinta Ilahi waa lagu baranaya. Annagii joognay howlaheeda madrasada inaan ka warhayno waa laazim, inaan ka warhayno waa laazim. Maxaa jiro? Maxaa loo baahan yahay? Bal madrasada maxaan la qaban karnaa? Hal waalido intuu noo imaada inta aan idaaradan ku fadhinay, aan waxaan umalaynaa 2 sano ku dhawaad hadda waan joogaa oon mudiir ka ahay madrasada. Inta ka horreysay way soo socotay dhowr iyo toban sano, soo ma garan? Waalid intuu noo imaaday na dhahaya, bal madrasada maxaa horumar ah, maxaan muxuu ahaaye kusoo ziyaadinaa? Waalidkaa in lagu farxayo miyuuna ogeyn? Waa lagu farxi. Waxaa loogu farxi, wuxuu ka qayb qaadanayaa wax khayr ah, wuxuu ka qayb qaadanayaa Meeshii ilmaha muslimiinta ay wax ku baran lahaayeen ayuu ka qayb qaadanaya. Ajir fara badanna wuu helayaa, khayr fara badanna wuu la kulmayaa. Ilmo badan oo waxaa jiro iska masaakiin ah, iska agoon ah, tabaalaysan oo waxba aan qabin, soo ma garan, oo madrasadana dhiganayaan, aad bay u fara badan yihiin. Hal waalido intuu imaado, bal aan tashanno, bal madrasadeennii aan bal arrimahooda u kuurgalno, oon ka waraysanno, oon ka warhayno, ma jirto. Waalidiin qaar ayagoo muxuu iska dhaaf inay madrasadii wax kusoo kordhiyaan, inay dhahaan bal bishan iyo muxuu ahay madrasadan waxan baan keenay, ilmahan waxan baan u keenay. Hal waalid baan xasuustaa, khayr Allaha siiyo, oo xaggaa markaan deganeen kutub qur'aan ilmaha u keenay. Hal waalid oo kutub qur'aan ah u keenay oo yidhi bar ilmaha madrasada intan baan hayaaye ha loo qaybiyo. Waa hal waalid ugu ya inta madrasada aan joogno. Khayr Allah siiyo, way jiraan waalidiin dadaala, juhdi badanna bixiya, laakiin waalidiinta Fatxuraxmaan waxyaaba badan baa nagu yar jira. Madrasadan yaa iskale? Annagaa leh, ilmeheennaa wax ku barta. Waxaan oo dhan waan wada marti, maanta waan wada joognaa, berri ma wada joogeyno. Meeshan hadda aan taaganahay 2 sano, 3 sano ka hor anima taagnayn, dad kalea taagnaa. Waxaa laga yaabaa sanawaad soo soco hadda inaan ani taagnayn, qof kale uu istaago. Laakiin inta aan joogno iyo inta ilmaheenna ay joogaan waa inaan u fikirno madrasadeenna. Walaalayaal, sida aad guryihiinna ugu fikiraysaan, sida aad meelaha kale ugu fikiraysaan oo khayrka aad oo la qaybsanaysaan, bal isku daya insha Allahu tacaala inaan madrasadana in baahi aysan jirin ma jirto. Baahi yani baahida ma aha annaga inaan jeebka wax gashan rabno, wax cunayna ma aha. Madrasada iyo meesha wax lagu baranayo iyo ciyaalka mar walba waxay u baahan yihiin horumar. Ta ay joogaan tu ka siyaadsan bay in badan u baahan yihiin. Ilmahana way ka warhayaan juhdi badan iyo dadaal badan in loo bixinayo oo la farax gelinayo. Marka waalidiintana la farax geliskaas ilmaha iyo ukorqaadiska nashaadkooda iyo muxuu ahaye juhuuddooda inay idaaradda kala qayb qaataan ayaan u baahanay. Keliya ha ku xisaabtamin madrasada bil walba wax baan bixiyaa bes ma ah, intaa bes ma ah. Ilmaha in madrasada la jeclaysiiyo oo la imaado oo musaabaqooyin loo qabto oo jawaa'is la siiyo, way ku farxayaan. Dabcan idaaradda madrasadana way samaysaa, laakiin waalidka inay ka qayb qaataan arrimaha noocaas oo kale ah, madrasadii in aynan ka maarmin waa inay og yihiin waalidiinta. Khayr Allah na siiyo. Waalid walba waalidka uu madrasada uga dhow yahayna, fiiri, ilmihiisa xataa way kaga fiican yihiin dadka kale. Waa intaan aragna ogu ya inta uu waalidka madrasada uga dhow yahay, khayr Allah siiyo. Dad baa imaada, dad baa juhuud badan bixiya, dad baa caqligooda keena, dad baa xoolahooda keena madrasada, dad baa horumarka ilmaha nagala qayb qaata. Intaa yarood bixinayso bes ma ah, inaad kala qayb qaadato ilmahan inuu dadaalo, juhdi bixiyo. Soomaali haddaana ul iyo xoog iyo canaan un baan u malaynaynaa in wax lagu barto ilmaha horumar ay ku gaaraan. Bilah calaykum, intaa bes wax laguma gaaro. Ilmaha waa in la jeclaysiiyo, waa ilmaha in la soo dhoweeyo, waa ilmaha waa inuu dareemo madrasada markuu joogo raaxo, inuu og yahay musaabaqaad in la gelayo, in jawaa'is iyo xoolo la bixinayo oo la siinayo ardayga inuu og yahay weeyaan. Taana waxaa nagala qayb qaadan karaan waalidiinta. Marka waxaa leeyahay waalidiinta madrasada ka warhaya, madrasada ka warhaya, baahideeda iyo horumarkeeda iyo waxyaabaheeda ha ismashquulinina. Dhib maal hadda ismashquulisaan. Fiiri warkayga si fiican u maqla, jazakum Allah. Dhib weyn kuma jiro. Muslimiinta inay u gurmadaan oo u dadaalaan madrasada inaba marna kama gaabinayaan, laakiin iniga aan ku faano waalidiinta markaskeenna waa waalidiin markaska ka warhayaan, horumarkiisana ka fikiraan, inaan ku faano ayaan u baahnay walaalayaal. Laakiin ogaada markaskan inuu kor u soconayo, ardadana ay wax baranayaan, juhdiga iyo dadaalkana inuu soconayo. Hadalkii waan dheereeyey, waana u baahnaa inaan dheereeyo, maxaa yeele ciil badan baan qabnay. Ninka markuu ciil qabo waa inuu furto, sooma ya? Ciil badan baan qabnay, khayr Allah nisiyo. Ciilka waa ciil khayraad, ciil xumaad maaha. Ya ciilka aan qabnay ma aha ciil xumaad, waa ciil khayraad waay. Waxaan ka kurboonnay runtii ilmahan, inaan u kurboonno ilmahan soo waajib ma saaran maa loleel ani weydiiyo ya haa mise may? Soo waajib ma saaran maa dhammaanteenba ilmaha inaan u kurboonno soo waajib ma saaran maa? Haa, waan ka naxaynaa ilmaha inuu natiijo xun wato, inuu imtixaan ka dhacay waan ka naxaynaa. Inaad nala qabataan oo juhdi badan bixisaan, bal juhdi bixiya inta hadda soo socota Ramadaanka, annagana aan bixinno, bal aan nitusna ilmahayna meesha ay gaaraan. Soo warcad ma walaalayaal? Soo warcad ma? Bal hadda waa la xiri doonaa, waa la iclaamin doonaa waqtiga la xirayo.
Soo garan in ma aragtay haddii inaga guri aad ka dadaashaan hadda ka bilaabato, annagana dadaalkeennii aan sii la wallaabno, ilmaha wax way baranayaan, ilmaha way horumarayaan. Haddii aad waktina siisaan. Hadda in badan waalidiin badan ilmaha wakti kastaa u baahan lahayn, wakti kasto in ay soo baxaan ilmihiina iyagoo dadka intay hor istaagaan muxaadareynayaan, soo wax la jecelay ma ya? Iyagoo masaajidda taaganoo khudbaynaya in la arko, soo wax la jecelay ma? Iyagoo ummaddii wax anfacaya in soo wax la jecelay ma? Ha, waxaa keli oo naga saacideyn karo waa inaan annaga iskaalmaysano. Keli ah galaasada wax lagu akhriyay bes ma ah, nashadad badan iyo juhdi badan si ilma aan usoo saarno wax bartay, ilmaha luuqada carabiga ku dadaalayo, ilmaha inaan soo saarno u baahanay. Macallinku wuxuu xasuusinaya, khayr Allah siiyo, fursadaha loo baahan yahay inaan ka faa'idaysano wax ka mid ah waqtiyada ay iskuullada xiran yihiin. Annaga iskuulka culays weyn buu nagu hayaa, soo kama wareysaan arrintaas? Ya, culays weyn buu nagu hayaa. Wax hadda bilowdayna ma waa wax soo jiri jiray. Annaga waa dhibkaa wuuna soo haystay intaan wax soo baranaynin, soo mina fahmin. Laakiin ilmaha inta wakti loo heli kara inay diin Ilaahay bartaan waa in lagula dadaalo. Iskuullada markaad u dirtaanna waa inaad ka wareysaan iskuullada aad u direysaan, tarbiyadooda iyo dhaqankooda inaad ogaataan weeyaan. In badan waxaan arkaynaa ilmo meeshan imaanaya oon edab oo edab daran, akhlaaq xun. Madrasadeennana waxaan aad ogla dagaalanay in badan ardayga inuu noqdo arday akhlaaq xun. Dhowr arday baan waxaan madrasada uga fiijinay akhlaaq xumo darteed iyo edab xumo. Soo ma garan? In laga warhayo dhaqdhaqaaqa ardada iyo in xaaladoodoo dhan laga warhayo, dhaqdhaqaaqooda, istaagooda, fadhigooda, tarbiyadooda ayaa waxaan ku bixinay xataa juhdi badan. Xataa waxaa ku xiran madrasada CCTV camera, camera ku xiran. Hataa fadhigan aad fadhiyan iniga waan la duubaya, wax ma ogidin. Ha, waa duubantiin, meeshaasa ku jirtaan. Khayr Allah nisi, baaraka Allahu fiikum. Banaanka dadka joogo dhaqdhaqaaqan ardadan socsocoto maxaa loo arkay? Baa arday intuu ul qaato ilmo ku dhufanayo. Markii waa la fiirina, waa la tegayaa, waxaa la arkaya ardayga inuu dembi sameynaya, waa lasoo qaban. Arday edab daran, akhlaaq xun, inaba lama ogolo. Maxaa yeelay diintan Islaamka waa diin nagu dhiirigelinaysa akhlaaq wanaagga, sooma? Inamaa bucithtu, Nabi llahi Maxamed alay slat slam wuxuu leey: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Wax kaleba nabiga alayh salat slam looma soo diray inuu kaamil yeelo akhlaaqda teeda wanaagga badan. Meeshan waa meesha akhlaaq wanaagga lagu barto. Ilmihiina meelaha iskuullada aad geynaysaan waa inaad ogtihiin akhlaaqdooda. Guryaha markay joogaan oo xaafadaha ay joogaan dadka ay gaashan. Sheekh Cabdullahi maanta wuu igu rafaada, khayr Allah sii. Inigana waa taageersantay maa u malan, anna waan fakaday, laakiin inaan soo gebgey waan jecel. 2da bilood oo hadda fasaxa noogu soo socota, insha Allahu tacaala, sheekh ma ogta, khayr Allah sii, waa waalid, waalidiinta howlahoodan wuu la socdaa in badan, waa aad buu nin soo wacaan u malayna, waad maqashaan. Khayr Allah siiyo Sheekh Cabdiwahaab, aad buu nini jecel yahay, anagoo dhanna waa ni jecelnahay. Jazaakum Allahu khayran. Fasax baa soo socda. Kolley gruubka, gruub dhan, multaqa dhanoo waalidka loo furaa jirto. Haddaadan ku jirin waalidow, Sheekh Cabdiwahaab la soo xiriir, ha kugu dareen. Ma fahmaysaan? Waalidiinta gruubka inay ku jiraan waa muhim. Waalidiin qaar baa iskaga baxa, dan baa laga yaabaa inay haysato, inuu teleefon ka hadlaabaa laga yaabaa. Inaad la socotaan dhaqdhaqaaqa gruubka waa muhim. 2 bilood oo fasaxa oo iskuullada ay fasax ahaan doonaan baa nagu soo jiro, baa nagu soo socota, insha Allahu tacaala. Labada bilood ilmaha inaan u faa'iideynaan rabnaa. Fiiri, jazakum Allah khayr. Ilmaha inaan u faa'iideyno, inaan juhdi ku bixinno, inaan u fikirno horumarkooda, tacliintooda ayaan u baahannahay. Walaalayaalow, Ilaahay baa nigu dhaariyey, khayr Allah ni siiye, jazaakum Allahu khayran. War garab noogu noqda arrinkaas, arrinkaa garab noogu noqda. Ilmaha waxbarashadooda nagula dadaalo. Waxaan rabnaa ilmaha meesha markay ka takharujaan oo ka baxaan, ilmo wax yaqaana oo wax bartay oo wax sii gudbin kara inay ka baxaan. Wax kale oo loogu talagalay meeshan ma jirto. Madraso walba iyo taxfiid walbana wax kale oo loogu talagalay ma jirto. In ilmo wax bartay inay soo baxaana loo baahan yahay. Qayb naga qaata, walaalayaal. Khayr Allah nisiiye. Asalaamu calaykum raxmatullah.